Waa jiro la yidhahdo gooracato waaye, oo hadda kolley isbuucan iyo isbuucyada lasoo dhaafay ilmaha Digfeer iyo Martiini la geenayay. Marka cudurkaas cudur rabaani waaye, laakiin
Malnourished ah, cuntadiisa aan wanaagsanayn iyo cuduradiisa ay badan tahay iyo qof diabetes qabo, waxaasoo kale.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Kusoo dhowaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Hello Doctor. Maanta waa maalin Axada, taarikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad 2025-ta. Barnaamijkeena Hello Doctor waxaa martanuga sida caadadnu ahaan jirtay walaalkeena dhakhtarkeena qaaliga nuga ah, Doctor Maxamed Buube Cusmaan, aad wada taqiineen. Waa dhakhtar degan dalka Maraykanka oo hore u taqiineen, in badanna aad ka aragteen telefishinka Bender Media. Haddaba maanta, insha Allahu tacala, doctorkeena waxaan ku wada ballansanaa inaan ka wada sheekeysano cudur mardhow kusoo goordhow kusoo duulay dalkeena Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Cudurkaas oo ah cudurka la yidhaahdo gowracatada ama jadeecada, oo dad ciyaal badan uu halakeeyey, ayaan insha Allahu tacaala doctorka wax badan ka sheekaysan doonaa. Barnaamijka waxaa noo soo diray walaalkeena, nabadoonkeena qaaliga nagu ahaa, nabadoon Kamaal Maki Aways Abaalow ee jooga dalkana Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu naga soo codsaday in barnaamijkan dhakhtarka wax badan aan ka weydiino. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas ayaan maanta dhakhtarka ka wada sheekaysan doonaa. Waxaan kaa codsanaya barnaamijkan haddii uu kugu cusub yahay, markii kugu horeey uu yahay, waxaan rajeynaya inaad ummadda aad gaarsiiso si looga faa'iidaysto, maadaama ummadda aad u dhibaataysan yihiin, cid u shaqaynaysan aysan jirin. Adiga ayaa lagaa doonaya, maadaama anaga dhakhaatiirta aan ka codsanay inay barnaamijyada nala shirgareeyaan, noo sheegaan caafimaadka sidii lagu heli lahaa. Adigusina waxaa lagaa doonaya mar alla markuu barnaamijka kusoo gaaro inaad barnaamijka aad shirgaraysaa, aad dadka aad gaarsiisaa si dadka ay ka faa'iidaystaan. Mar labaad, mar saddex, doctorka ayaan kusoo dhaweynayna. Waxaan leenahay doctorka, aad iyo aad aad u mahadsantahay waqtiga qaaliga aadna siisay sidaad ummadaada ula sheergarayso. Kuna soo dhawa janaalkaaga Bender Media. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum salaam. Diyaaraan ahay. Waxaad su'aal aad qabtaan dhan waa ii soo jeedi kartaan. Aniga dakhtarnimadeeda waxay gaartay ilaa 40 sano. 40 sano ay ku dhowdahay intaan dakhtar ahaa. Ilaa 30 sano oo igu dambeysay Maraykanka ka shaqayn jiray.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad. Koley barasho kaaga baahna, dadka aad ay ku yaqiina doctorka. Dad badanaa ii sheegay, i dhaheen doctorka aad uu mahadsan yahay. Dad badan waa kuu mahad celinayeen. Taa naftigaada waxaan rabaa inaan meeshan kaaga soo gudbiyo ina dadka aad raalli kaga yihiin kuna qanacsan yihiin su-aalaha lagu weydiiyey, jawaabaha qaabka ugu bixinaysa. Doctorka aad ay ugu mahadsan yihiin. Fariintaas waa la iisoo diray, waa ku gaarsay. Allahuma ballaqtu. Doctor, sidaan warka aan barnaamijka aan hordhacan kaaga aan kugu sheegnaybe, waxaad la socotaan u malaynaa in goor dhaweeto naloo soo dad badan ay cabanayeen, naloo soo diray qoraalo badan naloo soo diray si looga hadlo cudurka la yiraahdo jadeecada ama gowracatada. Insha Allahu taala intaan barnaamijka usii gudagelin, in yar aan dhegaysano nabadoonkeena, nabadoonka qaaliga noogu ahaa, nabadoon Kamaal Maki Aways, oo cod noo soo duubay, rabana in ummaddan la wacyigeliyo. Barnaamijka ila dhegeysta insha Allahu tacaala. Markaan codka dhegeystidna barnaamijka aan usii gudagelina, ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bender Media waa ku salaamay. Maxamed Amiin, wariye Maxamed Amiin, waa nabadoon Kamaal oo ku hadla magaca nabadoonada Soomaaliyeed. Waxaan rabay arrimaha aan la sheegaya waxaa kamid ah hadda sida aan jiradooyinkan hadda ilmaha yararka saameynta ku leh, waa jiro la yidhahdo gooracato waaye, oo hadda kolley isbuucan iyo isbuucyada lasoo dhaafay ilmaha Digfeer iyo Martiin iyo la geenayay. Marka cudurkaas cudur rabaani waaye, laakiin kolley jadeecada oo kale iyo hiqdheerta iyo kuwaas ka hortaga loo sameeyey. Midkaana ka hortagiis in la helo, haddii uu jirna uun macnaha dadka lagu baraarujiyo laguna wacyigeliyo in la siiyo sidii coronaviruska oo kale looga hortegay amba cudurada qaarkood looga hortegay. Marka taasaan horta aniga aad aan u daneynayay. Waxaan u daneynaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, macnaha qolada wax haysata iyo dadka aan wax haysanba, in macnaha jirada jira ay tahay. Laakiin dad haddana waxaa iska jira dan yar ah aan guryahooda kasoo qaadin karin, xanuunka aan fahmi karin, mustaqbaliyanna cunuga uu ka dilayo xanuunkaas wadnaha iyo sambabada iyo kolley saameyn uu ku sameynaya. Waa macnaha xanuun aad u dhib badan waaye. Qofkan haddii macnaha si uga kacda iska adag tahay. Marka waxay markay saas u adag yihiin, waa Ilaahay wuxuu noo baneeyey dadaal iyo juhdi dheer in la galo, oo sidii wax kasta oo yimaado daawadooda Ilaahay keenay. Marka in lala wadaago dowladda Soomaaliya, kolley waaba ka warhaysa. Isbitaal Martini waa la geeyay caruurta oo goorcatada ku dhacday. Isbitaal Martinina waa isbitaal dowladeed waaye. Waxaa kaloo ku dheer Digfeer oo asagana la geeyey oo isbitaal private ah, laakiin ummadda qofkii markaas dhaqaalihiisa ka dhiibanaya uu tago.
Cudurka.
Cudurkan wuxuu u badan yahay caruurtan ku dhacay. Waa cudur oo keeno virus. Ya viruskaas maarkino virus oo degdeg oo ku faafayo waaye. Waqtiga oo faafayan waxa waaye qofka markuu ku bilaabanayo oo aada xanuunsan. Marka sidaa loo garto waxa waaye qofka wuxuu dareemaa qandho oo xoog leh, ya taas waxaa ku xigtaa qunfac, waxaa ku xigtaa san oo dareeraayo maaragta diif badan leh, iyo dhindhahana gaduud noqonayo, maaragta dhindhahana gaduud noqonayo. Taasaa lagu gartaa. Marka qofka haddii waxaas oo lagu arko, waxa waaye waqtiga oo xun qofka uu gaarsin karo intuusan weli jirkiisa uusan ka dareemin maarkano finan. Finanka wuxuu bilowdaa hal satamaana kadib ama 5 maalmood kadibba qofka uu dareemi doona finanka. Marka finanka markuu bilowda, adiga ma aha finankaas ma aha wax oo laisku daaran karo. Waxa laisku daaran karo waxa waaye qofka markuu qunfacayo aaryada hawada iyo markuu hindhisaayo, qofka xanuunsan uu gaarsin karaa qof kale. Marka waxa waaye isku daarashadana waxa waaye very very contagious waaye, isla wuu faafaa, caruurtuna wuu badan yahay. Marka cudurkaasna waxa waaye cudur oo caruurta halis u ah oo u keeni karo pneumonia sababaha oo u gaarsiiyo ama dhigaha infection oo dhagaha uu gaarsin karo. Marka waxa waaye taas sidaa looga hortagi lahaa waxa waaye adiga taas waa gaari doonaa, waa ka
Doctor, taas oo isu laabanaynaa. Cudurka ustaad waxaad noogu tiri, doctor, waa bacteria. Marka iyaga ciyaalka intuu kasoo ugu imaanaa markay banaanka aadaan ku ciyaaraan miyaa? Marka intay kasoo qaadayaan asalkiisa oo looga taxadiraa?
Adiga viruska waxa waaye adiga qof xanuunsan keliya aad kasoo qaadi kartaa. Ilaa viruska waxa waaye qof oo jirkiisa oo maarkin oo liito ugu badan dad ku dhacay. Dad waaweyn ma arkaysid, caruurta keliya waaye. Qof oo malnourished ah, cuntadiisa aan wanaagsanayn iyo cuduradiisa ay badan tahay, iyo qof diabetes qabo, waxaasoo kale. Iyo cudurkan waxa waaye lama dhihi karo adiga qofka inuu qaadi doono iyo in kale. Taas waxay ku xiran tahay inuu contacta qof kale, qof oo xanuunsan inuu contacta la yeeshtay. Taasna waxa waaye qunfaca iyo hindhiska.
Laakiin
Isaga keligiisa ma aha ya.
Marka doctor, ciyaalka yararka yani yaraanta da ahaan intuu ugu dhici karaan? Qofka markuu banaanka baxlay ma ku dhacaayo, mise xasigoo yar hataa aanan banaan bixin hataa waa ku dhici karaa cudurkaas? Ilaa waa loo
Adiga banaanka, adiga waxa le muhiim ah banaanka ahaado ama guriga ahaado, inuu la xiriiro qof oo xanuunsan.
Xanuunsan.
Soo kale ma qaadi, soo kale uu qaadi karo maba jiraba. May sida keliya oo lagu qaadi karo waxa waaye qofkaas contact inuu la yeeshtay nin oo xanuunsan oo qunfacayo ama hindhisaayo. Ilaa maqaarka haddaad taabatid qof oo jiran maqaarka taabatid milis wuu taas kama qaadi karta ninkaas taabashada.
Marka qofka cunuga markuu yar yahay, astaamaha koowaad lagu garanayo yani nabraa tiray, intuu nabraa soo baxin dhiigaa marka hore soo gelaya miya? Dhiiggaas see lagu fahmi karaan dhiiggaas uu imaanaya?
Marka adiga waxaa jira adiga cudurka intuusan weli maqaarka uusan ku faafin, waxa waaye qofka horta waxaa qabanaya cudur oo lamid ah sida flu oo kale. Flu oo kale waxa waaye taas qunfac, sanka diifaayo, dhinaca waxa noqonaya gaduud ya, iyo fever iyo
qandho.
Qandho oo aad aad u sareyso qofkaas. Saasaa wax keliya oo lagu garan taas waaye. Iyo dadka ugu badan oo u dhaco markino jidaacda waxa waaye qof aan inta ka hor la tilmaam la tilaalin, jirkiisa oo daciif yahay.
Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin markii ilmaha ku dhaco kale, waxaan arkaya marka anaga yaraan waxaan arki jirnay, kolley ma aqaano, Inta biyo lasoo, waxay dhahaan yani qofkan biyo ha lagu bilbilo, yani ha la qooyo. Marka qoyaantaas maxaa wax ma usoo kordhinaane? Waxay dhahaan biyo ha lagu bilbilo, ha qooyo, qoyaan ha la siiyo, biyo ha lagu bilbilo camal.
Taas waxa le waay feebrada le waay, no?
Ha, qandhada lagu jibinaya.
Korkaaga markuu kululyaa biyo hadaa lagu feebradaa hoos u dhigaa bis, wax kale uu taraya ma jirto. Iyo qofka xanuunsan waxa waaye waxaa ku dhici kartaa marmar shuban iyo mantag qabanka. Taasna waxa waaye jirkaaga biyaha korkaaga ku jira uu banaanka u baxaa, marka dehydration aa kugu dhacaya. Waxa waaye markaas biyo badan qofka in la siiyo. Ilaa biyaha qofka lagu saafinayo waxa le waaye taas feebrada.
Marka waqti ma leeyahay oo go-an oo qofka haynayo, sida hargabka oo kale, waqti ma leeyahay oo go-an, mise qofkan haddaan laga daaweynin waxa heer wuxuu gaaray inuu dhinto walo dhimashada Ilaahay subxaana watacaala uu hayo?
Adiga wuxuu soconaa 5 maalmood ilaa 2 sitamaanood ugu badan. Ilaa qaar qaarkooda ma arkinoo jirkooda daciif ah. Cudurka wax waaye dhibaato weyn uu gaarsin karaa dadkaas oo kale. Haddii qof ku dhaco birsame pneumonia oo kale, pneumonia waxa waaye markuu feerahaaga infection galo oo secondary bacterial noqdo oo virus ahayn bacterial ama infection oo dhagahaaga uu galo. Ya.
Marka sidee looga hortegi karaa cudurkaas lagu
Sahal waay taas. Waxa waaye dadka joye cuqday ka qabaan ilaa waxa waaye qofka in la tilaalo. Markuu talaalkana waxa waaye hal sano markuu jiro iyo in tilaalka lagu celiyo 5 sano kadib laba jeer. Inta Maraykanka saas waaye. Qofka hal sano uu ku jiro la tilaalaa. Measleska kelima ah, MMR aa la yidhahdaa, measles, mumps and rubella. Waxa isku jiro waaye, vaccine isku jiro waaye. Mid wuxuu ka hortagaa jadeecada, kan kalena qaamuhu khashiiruu ka hortagaa, kan saddexaadna waxa waaye jadeecada oo German yidhaahdaan, German measles. Taas wax waa khafiifsan yahay.
Taa ka hortag
Isku hal camal waaye, khafiifsan. Ka hortaga waxa waaye bis.
Taas waaye waa been. Haddii qofkii cudurkaas ku qofkii cudurkaas ku dhacan asna daawadiisa marka sidee loo daaweyn karaan?
Waxa waaye
Marka daawo gaar oo leeyahay, cirbado muu leeyahay, kiniinyaal muu leeyahay oo loo isticmaalaa?
Maya, daawo ma jirto taas. Daawadiis waxa waaye feebraha laga yareeyo, ya dadka oo ku dhow asagana in laga dheereeyo markano, especially markuu oo qunfacayo ama hindhisayo, dad kale oo la nool inay ka dheeraadaan, ya iyo biyo badan qofka la siiyo iyo feebradana la dejiyo bis. Wax kale oo la samayn kara ma jirto.
Ugu dambeyn, doctor, aada umahadsan tahay. Gebagabadii aan kusii shaqeynaa. Maadaama adiga doctor aqoon-yahan aad tahay, 40 sano oo dhakhtaraada ahayd, maxaad dowladda Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ah wasaaradda caafimaadka halkan fariin ugu daraysaa iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed?
Dadka Dowladdu waa inay system ay lahaa. Inta kahor waa jiri jirtay, intaan Soomaaliya ka tegin, waqtigii Siyaad Barre waa jirtay. UNICEF aa jiray, yaa UNICEF oo qaabilsanaa tilaalka, iyo dowladdana waxay lahayd iyadana xafiisyaal aad u fara badan. Vaccine-ka waa loo keeni jiray, waa la tilaalay. Hay-adaha badanaa jiraa oo ku siin karaan vaccine adigoon lacag bixin. Marka dadkaas waxa waaye dad shaqadooda waaye health. Wasaaradda caafimaadka waa leeyihiin qeyb oo ka hortaga cudurrada oo laisku daarto, waa jiraan taas.
Marka maxaa dowladda u sheegaysaa, dowladda wasaaradda caafimaadka u sheegaysaa, inta fariin halkan ugu gudbinaysaa?
Misal keliya maaha. Waxaan leeyahay bes adiga inay dadaalaan caruurta. Waxa waaye dadka hadhowdii ay president, wasiir, wax kasta noqon karaan markino waxay leeyihiin markino future ay leeyihiin dadkaas, in aad iyo aad loo ilaaliyo caruurta caafimaadkooda.
Aad iyo aad. Waalidiinta Soomaaliyeed ee hadda cudurkaas qaarkood carruurtooda la tacaala, ayagana maxaad halkan fariin ugu diraysaa?
Sidaan sheegaya waa haddii hal sano ay ku jirto, inay hal sano inay weli gaarin in la tilaalo. Haddaan la tilaalin, haddii hal sano ay ka weeyihiin, hal mar in la siiyo isagana vaccinationka MMR la yirahdaa la siiyo.
Marka dadka cuqdada ay ka qabaan wax waaye, qoraal badanaa jirtay ee takhaatiir qoreen, nin Blackfield la yidhaahdo oo qoray oo dhahayo Soomaalida haddaad dhahdid MMR isdur, waa kugu diidayaan. Waxay leeyihiin wuxuu ii keeni karaa autism. Autism wax la yidhahdo cudurka waa taqaanaa autism, cudur aad u dhib badan carruurta oo Soomaali markii Soomaali laga keenay hadda oo wadanka Yurub iyo Maraykanka waxaas lagu arkay cudur. Inta ka hor Soomaali mal baari jirin waxaas. Marka Yurub ay yimaadeen, Maraykan yimaadeen, waxaasaa lagu arkay. Ayaga waxay leeyihiin kaas waxaa keenay tilaalkaa keenay oo MMR la yiraahdo. Marka way ka fogaadaan ilaa waxa waaye dadka in laga dhaadhici waaye inay tilaalkaas ay muhiim tahay.
Doctor, waxaan rabnaa su-aal aan noo taala meeshaan cudurka ma Africa keliya ku dhacaa mise adduunka dhan waa la yaqaano, waa yani uu leeyahay cudurkaas saameyn uu ku leeyahay, mise Africa le ku kooban yahay?
Adiga waxaa Africa u badan iyo dulooyinka oo maarkin oo dhaqaaladooda hoos u jirto, caafimaadkooda oo ilaalista caafimaadkooda aad uu hoos jiro, maaragta taasaa ku dhaca. Maraykanka waa lama arkaysid, ilaa waa jiraa marmar oo lagu arko qofka measles yaa jadeeca lagu arko, waa jirtaa. Waqti dhow Michigan oo kale qofaa lagu arkay oo measles leh. Marka taas waxaa keenaya qofka jirkiis markuu daciif noqdo. Waxaa lagu arkaa dadka oo AIDS ama qof qaadanaya daawo immunosuppressant waxaa la yidhahdo, daawooyinka loo qaato oo birsami kankara loo qaato, kansarka loo qaato. Marka jirkiisaa daciif noqonaya, immunitygiisa hoos u dhacaya. Marka dadkaas oo kale way qaadi karaan measles.
Masha Allah, doctor, aada umahadsan tahay. Waqtigaa naga dhamaaday, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygina maanta Hello Doctor intaan kusoo gabagabeynaynaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Intaa marka kulan doon waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad iyo aada umahadsan tahay waqtigaa qaaliga aadna siisay. Jazaaka Allahu khayr.
Waad mahadsan tahay.